Baraha bulshada, gaar ahaan platformyada kala duwan ee social mediaha, waxaa ka socdaa dagaal islamarkaana xooggan. Laba qof oo dumar ah meeqaamna ku dhexleh bulshada Soomaali ama magac ku dhexleh ayaa is haystaan. Waa Qadan Qaran iyo sidoo kale Farxiyo Cabsiye. Labadan hooye maxay isku haystaan? Waa qaada dhigi doonaa, balse hal mar aan ku hormaro muuqaal islamarkaana ay leedahay Qadan Qaran oo ay ku aflagaadeyneyso Farxiyo Cabsiye.
Ka sheegsantaad YouTube soo dhex fadhiisato, habarya dhilada dhilada dhashay, kuma leeki, kuma la ayni ihi, da'daadana mihiyo liqoo qaada dee. Kelmadda maamana anaa la baxay dee. Maama waa cis iyo sharaf. Adigu taa diiday eed walaal inamada yaryar ku leedahay qasiisad iyo qasiisadu dhashay ayaan anigu ka 100 jirkaa iyo ka 2 jirkaa maama ku idhahaa, oo cize iyo sharaf ay tahay. Da maaha dee. Eeya habarta dhilada ah ee doqonta ah, eeya qoyan, adaa yidhaa naag baa naag ku mashquushe. Saad igu mashquushaa? Yes, dirac 2000 aan xidhnaa. Gaariga aan watay baa $200,000 ahaa. Dhilaya dhiladu dhashay, waxaad ka hadlaysaa diracee. Gaariga aan watay ya ee baarkinka igu jira $200,000 ah. Hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay iyo xanuunka ku haya iyo qoyanta tahay adaa lahaa qoyane. Naade waxaa naagu horumar u gaari waaye. Habartii hooyada ka weyneyd baa nagu mashquulsane, hablihii yaryaraa 20 jiradaha baa nagu mashquuli waaye oo hooyo hore u sociyo, adaa qurux badanna leh. Bal habartan dhilada ah ee dhiladu dhashay ee qabxadda ah, idinkana waxaa idinka dhaadhicisaa waa qoyan, naagu naagaa ku mashquula, iyadaa jaaluusada ku mashquusha. Dumar maxay noogu mashquushay? Bal maxay diracayga u falanqaynaysaa haddaanay xaasidnimo ka ahayn iyo cuqdad? Maxay u falanqaysay diracayga? Haa, uunsiga aan shitaa $500, saaxiib, waan ku faanaya. Kharash baa igalay dee saaxiib, kharash baa igalay. Farxiyo dhaloy, aabbahay baa jooga. Hadduu kacsi ku dilay, aabbahay baa 20 jira oo 45 jir oon weli 50kii gaadhin. Kelmadda maamana anigaa la baxay qadan ahaan, cize iyo sharaf baan ula baxay. Habartan Farxiyo Cabsiyey, ma reer nacayb baa kaa buuxa? Ilaa waxaan wax ka weyne qabyaaladaa lafaa kaa gashay. Fiima guujaan kaaga aamusnay. Nacayb iyo xumaan iyo xiqdi ayaa dadka wax aad ka qabto. Fiima Quuje ayaa lagu soo dhaweeyey, Fiima Quujaa dishay. Hadday dishay xitaa, haddaan nacayb kaa buuxin, anigaa dadka ku tusaya bulshada ee bal bulshay dhegaysta. Maalintay Fiimitimi qalbadaa jabtay. Hadday gob tahay, maxay u soo dhaweyn weyda imaatinka Fiima? Waxay tii Dhulbahantaa i dhalay. Haddaanay reerka dhalay nabcayn oonay fiis ku raadin reer abtigay, Fiim kuwa ku dhalay ee naaskooda jaqday ka mid tahay dee. Okay, maalin kale aniga iyo Goosha Isaaq oo duubayna wax daraama hilib yar bay la soo haadeen. Haddaan nacayb kaa buuxin oon quruxdayadu ku dhibayn oo aanan dee hablo yar baana kuma leekin, wallaahi inaanan ku leekin iyo bilaahi kula fa adigoo inagasaad tiraahdaa. Na habar iyo dhiladee dhiladu dhashay dee naga xishood, qabxad yahay. Anagu gaalkaad baarada u shaqaysay ma nihin. Kuwii aad u ololay shaashadda ii garaaca, kuwii aad
Okay, sidaa muuqaalkii Maama Qadan Qaran aad ku arkayseenba, Maama Qadan Qaran waxay seystaan Farxiyo Cabsiye. Laba hooyo oo Soomaaliyeed weeye, magacana ku dhex leh bulshada islamarkaana Soomaaliyeed. Macnaha waxaa oga jeedaa waa laba hooyo islamarkaana la garanayo. Hase ahaatee laakiin sidaasoo ay tahay, waxaa marag inaga ka tihiin qof kasta wuxuu kusoo canbaxay. Maama Qadan Qaran waxay kusoo canbaxday waa la garanayaa, sadar muuqda su-aal ka dhan. Farxiyo Cabsiyena waxay kusoo canbaxday waa la garanayaa. Hal baa marka idiin sheegaya, haddii intay laba dumar ah meel isku imaadaan oo noqoto inay isku joogaan, labadaba qalad ay leeyihiin. Hooyo Soomaaliyeed kuma qurux badnaa in intay meel soo fadhiisato ee caagto, kuma qurux badnaa. Saasoo ay tahay, Farxiyo Cabsiye ayaa waxay soo qaadatay muuqaal Qadan Qaran ay leedahay, kadibna waa ay ka hadashay. Maxay uga hadashay? Qadan Qaran baa waxay ka sheekaysay dharka ay wadato iyo qiimaha islamarkaana ay ku fadhido, macnaha labiskeedii. Xag markii loo eego Dee dad waxaa jira sabuuleen oo waxba aa haysanin oo iska danyar ah baa jira. Hasana micnaha qofka choice uu lahaan karaa, ma wanaagsana oo wax wanaagsan ma ahan in micnaha dad maskiimaa ku daawanayaan, il baa kuu dhici kartaa, dad xasid ah baa jira, sixir baa jira, whatsoever. Nolol kasto adiga aa ku nooshahay, haddii ay wanaagsan tahay, haddii ay ku fiican tahayba, inaa yar qarsato, private ka dhigato, waa iska qurux badan tahay. Laakiinse hadday iyadu u bareerta weeye in Farxiyo Cabsiye intay muuqaalkaas soo qaadato ay ka hadasho oo xadgudub ay sameyso oo macnaha da-deeda ay ka hadasho, taasi waa qalad. Haddii markaa aadna maanta maamadaasaa qaldan, tanaa qaldan, wax labadooda macnaha markii la eego inay iscaayaan wax runtii aan wanaagsanin weeye. Hooyo Soomaaliyeed oo sodoh ah oo labada dhinacba gabdhay dhaleen, ilmay dhaleen oo ilmahooda ay daawanayaan, in maanta laisku fiirsadaa oo dhexdooda laga baxaa oo la yidhahaa tanna waa saxan, tanna waa saxan tahay, waa qeyb ka mid ah munaafiqnimada. Laakiinse waxaan leeyahay, haddii ay labadooda muuqaalkan ay daawanayaan, Ilaahay ka baqa oo aflagaadada iska daaya. Waxaan maanta iniga isku caansan, mid midda kale ay ku caanayso, beri inay nagu soo laabanayaan. Ninlama dhexgeli karo, ninlama kala helin karo, dad inaa isku xigtaan mana tihiin. Maanta dadkii meeg isku qaadan lahaa is aflagaadin lahaa ma tihiin. Qofka choicekiisuu leeyahay, Ilaahay baa kula xisaabtamayo garbihiisa. Ilaahay wuxuu saaray Raqiib iyo Catiid. Shaqadaas micnaha malaa'iga qabanaya. Qofka hadduu wanaag sameeya, hadduu xumaan sameeyaba, malaa'igaasaa u qoraya. Laakiin haddana saas ay tahay, wax in la isku sheegaa meeshay ku leedahay inaa isdhaanaa, war Ilaaha ka baqno, war dulmigaa iska daano, war hooyooyin baa tiina, cayda iska daano, way qurux badan tahay. Intaa markaan kasoo gudbo, mar kalean ku celinayaa, qof kasta wuxuu yahay waa la garanaya, qof kasta wuxuu kusoo canbax waa la garanayaa. Waxyaalaha leeyahay waxaa ka mid ah, bulshadeeni waxaa kusoo badatay. Anad Maaman Qadan Qaran ma haystiba, wallahi Maaman Qadan Qaran ma haysti. Sababta waxa waaye, Maaman Qadan Qaran haddii xitaa muuqaalka ay daawanayso, cafisa ka dalbanaya. Waagi qobqaha qaranka yaa maamadaas ku dhiiqaystay oo hadal iga tegay, anigoo micnaha nin degdegay ahayn, dulmi hore usoo aragtay. Waa hooyo maskiin ah, qalbi xaaran weeye, ma taqaano munaafiqnimo, ma taqaano. Hadda inay iska caayto ma arkayseen, waa rongasafi, hataa caadi iska noqonaya. Hataa Farxiyo Cabsi ay la hadasho inaad arkalandheeno, ayada diyaar goota, cuqdadna kuma qaadayso. Laakiin Soomaalida waxaa kusoo badatay dumar diinta Islaamka fahan aan ka haysanin oo lacago la siiyey oo diinteena ku xadgudbayaan oo qoysaskii dhisnaayeen burburinayaan. Soo taxadarkii micnaha ha badnaado, iskana ilaaliya dumarow dadka islamarkaa nooca ah. Gabdhahena maanta badankood waxay qaadanaya talooyin la siinayo islamarkaana qaldan, wax wanaagsan maaha. Haddii ka waran qof adi aad jeceshahay, Ilaahay calaf kuu daro, noloshaada ay ku qurux badan tahay, one decision lagu siiyey ama one decision aa qaadato, fikrad yaroo lagu siiyey, at the same time decision aa qaadato, hadduu qoyska ku buro, ka waran noloshaada shutdown ay noqoto? Iska ilaaliya. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagayna, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmana, saaxib yaal, anigu Masriya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.